Waxaanu ka hadlaynaa maanta waxa weeye biyaha. Waxaynu ku fiicnay in loo yeero wasiirka biyaha si aynu macluumaad uga qaadano. Hase yeeshee haddii la yidhaha laga hadlo, biyuhu de way badan yihiin, noocyo badan baa loo dhigayaa. Camaatinka ugu badan haddana waxa weeyaan waa Hargeysa, sida xildhibaanadu ka dhawaajiyeen. Hargeysa biyaheedii waxay noqdeen mashruuc bay noqdeen, mashruuc. Inta goor ee meeshaa lacag ku baxday oo leeyahay intaasoo milyan baa loo qorsheeyey oo misna waa socon weyday, timahaagaa ka badan. Lacagtuna Hargeysay gashaa. Gobolladii waxa lagu ilaaway Hargeysa, gobolladii waxa cuntay Hargeysa biyaheedii. Wixii lacag biyo adduunka laga helo Hargeysay galeen galaan, hadhowna waa la waayaa biyaha. Anigu waxaan soo jeedinaya lacagaha biyaha mar walba loo keenayo gobollada ha loo jaheeyo, gobollada ha loo jaheeyo. 10 goor ka badan, 30 milyan baa mar la keenay, mar 25 baa la keenay, marba waxbaa la keenay. Wuxuuba Hargeysay galaan, gobollada waa ka qatan yihiin. Waxaan leeyahay horta mashruucan biyaha ee Hargeysa naga joojiya, waa in la joojiyaa hadalkeedaba. Nimcana waa qabaan, 5000 oo booyadood baa horta u shaqeeya oo biyo macaan u keena. Foostada waa doolar iyo badh. Dhulka qaarkiina waxay ka joogtaa foostadu $20 bay ka joogtaa. Kaa lama hadal hayo, Hargeysa weli laga hadal hayaa. Waxaan leeyahay mashruucan Hargeysa naga joojiya, gobollada ha la eego. Wasiirka biyahana waa loo baahan yahay. Taasi waa intaa, waa mashruucii waa Hargeysaan ka hadlay. Marka biyaha loo yimaado, biyuhu ka faa'iidaysi badan bay u baahan yihiin. Waxaa la yidhaha dhaamam ha la qodo. Dhaamamka de ha laga qodo dadka haraadku laayay dhulkay joogaan ee dhuldaqsimeedka ah, dee ha laga qodo. Waa in dee dhulkaa laga qodaa oo la sahamiyaa. Wasaaradda dhirta iyo daaqa oo haddeer iyana la yidhi waxaa jirta wasaaradda reer miyiga baa iyana jirta. Ma aqaan dee wax kolley siday u wada shaqaynayaan. Biyaha waxay ku leedahay role inay biyaha ku samayso diversion, ay togaga leexiso, ku leexiso, ka leexiso boholaha oo dhulka daaqsimeedkaa u leexiso. Waxaa la rabaa inay wasaaradihii wax soo kordhiyaan biyahaa soconaya. Waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ahaa toga Burco oo kale, bariiska weyna Burco ee biyaha beergala. Rag baa xarfaana, biyihii waa la leexiyey. Dhul hore oo aana biyuhu mari jirin baa biyihii lagu sii daayey. Waqtiyada barwaaqada oo kale, masalan dayrtan oo kale ama waqtiyada guga, biyaha la leexiyey waxay waraabiyaan waddan Ilaahay bay waraabiyaan, cawskuna markaasuu ka baxaa. Marka waxa loo baahan yahay wasaaradda dhirta iyo daaqu inay biyahan iyada lafteedu role ka ciyaarto oo biyaha togaga ka leexiso oo boholaa xidho. Wax hadhaya hawshaana ma jirto. Waxaan leeyahay wasaaraddaasuna hawsheedii waa dayacday. Waxay ka sheekeeyaan shabeel yar iyo xariib cad iyo waxaasaa laga dhammaan leeyahay iyo wax la mida. Waxaan leeyahay markaa arrimaha biyaha haddii dhaamo la qodayana dhulka u baahan ha laga qodo, haraadka lagu dhinto. Hadday noqoto biyaha Hargeysa, Hargeysa biyaheeda joojiyo. Gobolladii 25-kaa sano lacag baa Hargeysa ku baxaysay oo lagu cunayay, gobollada ha loo jiheeyo. Anigu intaan kaga baxay waa intaa. Waxaana ku raacsanahay xildhibaanadii hore, ha loo yeedho wasiirka arrimaha biyaha. Bal sanadkan national plankii sanadka wax biyo u fulay, wax mashaariic ugu jiray, wuxuu wax ka qabtay baa in loo yeedho. Anigu waa baan anigu.